Xafladan ama daadihinaysayba duqa degmada Laascaanood, taliyaha qaybta, taliyayaasha ciidamada kala duwan, xogeyaha dowladda hoose, xildhibaanadii, maayiradii hore, xildhibaanada golaha deegaanka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka, cuqaasha, shirkaddii dhistay, allahuma salli calaa Maxamed, waddadan, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaaha raxmaanka ayaa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha degaanka ee degmada Laascaanood ee uu hogaaminayo duqa degmada iyo fulintaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxqabadka muuqda ee aan la dafari karan ay qabteen, oo ah 5 kilomitir iyo badh. Waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahadda koowaad Ilaahay suurtogeliyey inaan wax hawshan la qabto ayaan u mahad celinaynaa mar kasta. Mar labaadkana golaha degaanka. Golaha degaanku had iyo jeer waxa uu qabtaa waxa weeyaan waa hoggaaminta. Qofka hoggaaminaya ama cidda hoggaaminaysa ayay ku xidhanta. Haddii qofka maayirka hoggaaminaya uu maayirkii uu isagu la leexdo, waa halkii maayirku sheegaya, wuxuu uhi gaadhi istaadhan baana lagu wareejiyey. Gaadhigii istaarnaa haddii ay dhinac mariyaan oo aanay waddadii ku hagaajin, wax allaala wax la qabanaya ma jiro. Wadda hagaajintu ama waxa weeyaan waa daacadnimo iyo cadaalad, wixii ummadda loogu dhiibay inay wax ugu qabtaan. Tiina waa ka muuqataa. Waxaan leeyahay sidaa iyo si ka wanaagsan ka sii wada. Had iyo jeerna bini'aadanku marka la ammaano waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan wallahi intaasunbaad ku egtiin. Ma filaya inaad noqon doontaan qaar ammaanta ugu riyaaqa ee aad noqonaysaan, saan filayo, qaar halkaa ka wada. Maayir, waxaan ku odhan lahaa nin dhallinyaraana waa tahay, siyaasaddana dee jaranjaradaad soo saartay, maayir baad ka noqotay adoogu dacyar caasimadaha Somaliland ee gobollada Somaliland, khaasatan caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Halkaa aad ka waddo waxaan odhan lahaa dhinacna ha uga baydhi. If iyo aakhiraba waxaad ka helaysaa hadduu qofku u shaqeeyo ummaddiisa oo waxa ummadda loogu dhiibay ama cashuurta danyarta laga ururinaya aanu khiyaamayn, wuxuu if iyo aakhiraba waa Ilaahay waa ugu gargaarayaa. Xogayihii hore waa uga mahad celinaya halkuu soo gaadhsiiyey. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay ha la qabto oo halku kala jaan qaaday, isagoo maanta isagu u yeeshay inuu fursad u helay inuu isagu noqdo kii soo gaadha xadhigka jarka markii aanu ka jiraynay hawshaasi. Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka, haddii ay isku tiirsanaataan dhammaan golaha degaanka ee Laascaanood, waxaad noqonaysaan wax ummadda wax u qabta. Haddaad noqotaan qaar halkan isu soo fadhiistana, ummaddii wax laydinku dhiibay iyo kuwii idin dooratay iyo shacabka iyo dowladduba dee way idin soo eegayaan. Marka Ilaahay idinkama dhigo, waa idiin ducaynaynaa waxqabad wanaagsan. Waxaan isagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa hantiilaha shirkadda dhistay, oo mar caaqila oo mar baayac mushtara oo mar injineera. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula qabto, wixii aad ka heshayna Ilaahay kuu barakeeyo. Waxaan odhan lahaa waa in sidaasoo kale loogu dhiibaa qofka, sidii raggii iga horreeyey bay yidhaahdeen, qofka wax qabta wuu leeyahay ammaantiisa. Inkasta oo qofku dee wuxuu qabtay loogu mahadnaqo, haddana waa uga mahad celinaynaa mar kastaba. Qofkii dhaliilana waa la sheegayaa. Waa ku mahadsantihiin dhammaan. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa bahda saxaafadda iyaguna oo halkan taagan. Waxaan leeyahay saa qarankiina iyo dadkiina ugu shaqaynaysaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.